Allaahu akbar! Bal eeg daruurta roobka sidaa iyo dhulka quruxda badan oo ay dul taagan tahay, sida Rabbigay u qurux badnaysiiyey. Wax walba oo hoogaan roob u egi ma wada noqdaan sida aad moodayso. Badh baa noqda dabaylo xoog badan oo duufaanna sita oo dad iyo duunyaba waxyeeleeya. Ka fiirso wax walba oo kuu muuqdaa inaadan u fahmin sida ay u muuqdaan, waayo qaar baa wax kale ku hoos qarsoon yihiin. Feejignaaw. Allah, wax walboo dhaldhalaalaa ma aha dayman iyo dahab. Qaar baa noqda feeg. Dabeecadda Ilaahay nagu dul noolaysiiyey waa inaad taxadirkaaga ka yeelataa. Ilaahay ka filo khayr iyo barako, kana feejignaaw dadka iyo duunyada ku nool dunida, waayo wax walba ayaa ka iman kara. Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda aan ka wada socono bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, mar kale iyo waa walaashin Shukri Degan oo idinku soo laabatay ayadoo idiin sida barnaamij cusub. Ugu horeyn asxaabay, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. Waa maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa. Shalay oo maalintii labaad ahayd waxba barnaamij sooma aanan samaynin, waxoogoo aniga xaggayga wax yaroo fahmo daraha oo aniga xaggayga ka jirtay, laakiin alxamdu shukru rabbilcaalamiin, waan fiicanahay hadda. Ilaahay baa ma hadda iska leh, waana lagu ducaystaa ilaahowna qaboona daa. Aad iyo aadaan u fiicanahay, alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Maanta waxaan rabaa barnaamij yaroo gaaban inaan dhac idinkaga siiyo oo aan isleeyahay barnaamijyadii wacyigelinta ahaa ee habka nolosha ee bini aadamku inuu u noolaada ahayd, wax ku ool ah oo aan isleeyahay waxbuu tarayaa, ayaan rabaa inaan maanta halkan kusoo bandhigo, insha Allah aan idiin soo gudbiyo haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan doonayaa walaalayaalow, intaana barnaamijka u gudagelin, inaan idinkugu mahadceliyo ugu horeyn la socoshadiina iyo sida quruxda badan leh ee aan bartaan uga wada soconno, oo aad maaragtay dad isku xiran oo is og oo maxay ahayd wax kala faa'iidaysta aan u nahay ayaan idinkaga mahad celinayaa. Tan xigta, waxaan idin rajaynayaa inta hadda nagu soo biiri doonta, intii nala sii joogtay, walaalayaal nala sii jooga, waad ku mahadsantihiin wada joogeenna. Inta naga maqan ee dib nooga soo biiri doontana, walaalayaal, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Weji Furan Channel aad idinku leedihiin, qalbi nadiif idin ah oo idinka idin jecel, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa asxaaba inaan barnaamijkii u gudagalo oo aanan waqtiga nagu dheeraynin. Sida aad hordhaca barnaamijkaba ka aragteen oo aad ka maqasheen kana daawateen, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax walba caalamka siday u muuqdaan ma noqdaan. Wax kaste oo qurux badan ma aha diamond ma aha ama dahab ma aha. Face walba oo qurxoon waxa ka dambeeyaa qasab ma aha inuu siduu u qurxoon yahay ay u qurux badnaadaan. Wax walba oo indhahaaga hortooda aad arkayso oo kuula muuqdo wax qurux badan, wax fiican, wax khayr ka muuqdo, qasab ma aha daaha gadaashiisa waxa ku qarsoon ama backgroundka waxaasi in ay yihiin bizabti sidaad u aragtay wax qurux badan oo fiican oo mar walba wanaag iyo qurux maxay ahday laga filan karo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira caalamka wejiyo isu eg. Waxaa jira qof wejigiisa iyo qalbigiisu isu eg yihiin. Waxaa jira qof wejigiisa iyo qalbigiisu different weyn ku kala jiro oo kala duwan yihiin. Waxaa jira dabeecadda iyo waxa Ilaahay ku abuuray dhulkan uu ku khalqay markaan ka hadlayno. Waxaa jira dabeecad qurux badan, qurux badan, qurux badan, laakiin quruxda aad ka arkayso wax ka duwan ay ku hoos qarsoon yihiin. Markaan sidaas idin leeyahay, sidii aad hore usoo aragteen, daruuraha aad moodo in kicin roobaad ku jiro ama hogal roobaad oo hooreysa aad moodeysaahi ma wada aha sida aad u malaynayso oo aad ka filanayso. Mar walba roobku waa khayr, waa barwaaqo, waa wax Ilaahay dadkiisa ugu nimceeye. Ma aha wax xun, waa waxsan, waa qurux, waa indhadoogsi. Xataa anigu shaqsiyan waxaan jecelahay roobku markuu soo socdo oo cirku madoobaado oo dhoolka da-ayaa kor u baxo, hoostiisuna ay madowdahay uu da-ayo. Aad baan runtii viewgaas u jecelahay, noloshaydana maaragtay aanan u iloobi karaynin. Ilaahay daa'inka ahaa quruxda iyo nimcooyinka uu nagu manaystay isagaa mahad iskale oo aan uga mahad celinaynaa mar walba. Markaad aragto hoogaanta roobka, markaad aragto adoo moodaya dhibico inay da-ayso, marmarka qaar baa dabayle ka yimaadaan, sidaan hordhaca ugu soo sheegay, dabayle ka yimaadaan oo wax aad moodaysay bilcakiskiisa dhinaca kale ay noqotaa. Hoogaantii quruxda badnayd oo aad arkaysay ay si kale isu bedeshaa. Caalamka oo dhan, waxa nool oo dhan na waa sidaas. Waxa aan noolayn iyo wixii noolba aragtida ay marka hore kuu muujiyaan lagama yaabo marka dambe inay dhab u wada yeeshaan. Wax walboo dhaldhalaalaa dahab ma aha, diamondna ma aha. Waxaa jira waxyaabo badan oo fake ah, waxyaabo badan oo bulukaati ah, waxyaabo badan oo dahabka loo ekeysiiyey balse aan dahab ahayn, waxyaabo badan oo diamondka loo ekeysiiyey laakiin aan diamond ahayn. Jewellery badan oo waxaa jira fake ah oo aan ahayn jewellerygii saxda ahaa oo qaaliga ahaa oo diamondka ka samaysnaa oo maxaa la dhihi jiray ka samaysnaa dahabka, ha caddaada hase gaduudnaada ee macnaha aan ka samaysnayn oo fake ah ayaa badan. Sidaas baa bini aadankuna wejiyo fake ah sometimes u isticmaalaan. Waxaan rabaa waxaan isu sheegaynaa inay noqdaan waxaan wax ka dheefi karno. Bini aadanka aad arkaysaa, qof baa weji wanaagsan kuu muujinaya, aad ku baranaysaa wanaag iyo khayr fara badan, aad ku baranaysaa walaalnimo qoto dheer, aad ku baranaysaa waxtar hiil iyo hoo ah oo maaragtay uu dadka adiga ama qof kaleba la barbar istaagsan yahay. Oo marka wax lagaa weydiiyo, "Bal hebel ka waran ama heblaayo ka waran?" aad leedahay, "Noociisaasi qofkaasi ma jiro, gabadhaa nooceedu ma jiro, wiilkaa noociisu ma jiro." Waa dadka maaragtay lafta ka macaan, waa dadka dunta fiican leh, waa dadaan la quuri karin, waa dadaan maxay ahayday loo qaadi karin xumaan, waa dadaan waxxunna laga filan karin. Laakiin sometimes bini aadanku wuu isrogrog badan yahay. Sida diintuba ay sheegtay, quluubta aadanaha Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, isagaa marba dhinac u roga. Shaydaanna dadka waa ku kaban yahay oo waa kii maxay ahaday ballanqaadka ay Allah kala qaateen, cidduu duufsadaa inaan laga soo ridaynin. Ma garata? Cidduu duufsada berita qiyaamaha markii la taga uu haddana inkiri doono, sida diinteenuba noo sheegtay. Markaa naf iyo shaydaanna way xiriiraan. Wax walba oo kuu muuqdana backgroundkooda ama dhabta ka dambaysaa, xaqiiqadooda runta ahi ma aha, mana noqoto, mana noqon karto sida ay kugu muuqato marka hore. Sidaa daraaddeed wax walbaa caalamka dushiisa waxay u baahan yihiin in aad loogu dhabagalo, waxay u baahan yihiin in aad loogu fiirsado, waxay u baahan yihiin in baaritaan badan lagu sameeyo. Waxaa ruux walboo bini aadana laga doonayaa qofka uu aaminayo in uusan noqonin aragtida iyo dhaldhalaalka kore oo keliya inuu ku aamino, balse uu deeply hoos ugu daadego oo uu dabagal ku sameeyo, baaritaan adag uu soo marsiiyo, bal waxa uu u maleeyey iyo isha ka muuqataahi Inay sax tahay oo tii runta ahayd ay tahay iyo in wax u laaban yihiin oo ay u qarsoon yihiin. Marka barnaamijka ma rabo inuu naga sii dheeraado, ma rabo wax tiro badan oo fiirsigiisu hadhow nagu dheeraado inuu noqdo, balse waxaan ka digayaa muuqaal kasta oo wanaagsan oo kuu muuqdaa inaadan u arkin wanaagga ka muuqdaa inuu yahay kii dhabtii ahaa, oo aad hoos u baartaa, kana baaraan degtaa, kana fakartaa, kana fiirsataa si adag oo aad aada u feejigan tahay bal dhabtiisa sidii aad ku ogaan lahayd. Barnaamijkeennii yaraa ee gaabnaa halkaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo, asxaabey. Waxaanu ballanteennu ay tahay wax walboo dhaldhalaalaa inaanay diamond iyo dahab ahayn, oo aan hoos wax u dhuganno ugana baaraan degno, si aanan u noqonin dad sahlan oo mar walba la hodo oo bohol lagu ridi karo, wixii la rabaana laga meel marsan karo ayagoon dhabta waxaasi ogaanin. Barnaamijkeennii quruxda badnaa intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamida asxaabay ku kulmi doono, waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horeysa daawashadiina iyo wada joogeenna, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa xiliyada dambe inaan sidaa u wada joogi doono. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak.